Ujeeddada SIU ama jaamacadda u qabanaysa programkaas oo ugu muhiimsan waxay ahayd in loo sameeyo macallimiinta tababar. Markii laga hadlayo waxbarashada, waxaan isleenahay annaga waxaan usoo xulnay labeyntii dalka, macnaha dadkii ugu habboonaa tababarba haddii la yidhaha waxbarasho laga hadlayay. Oon rajeynayna insha Allahu tacaala macallimiintuna waxay ka faa'iidaysteen inay ardadoodii ay ku celi doonaan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, macallimiina waa mahadsantihiin. Jaamacaddu sanad walba way qabataa programkan. Ujeeddada ugu weynuna waxay tahay in loo sameeyo exposure dadkii, inay cilmi dad kala duwan inay la kulmaan, kana faa'iidaystaan, ay meeshoodana ugu laabtaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano nin sida nin soo lisa la yaqaan, nin sida loogama mahad celiyo. Jaamacaduhu meeshay rabaan ha ku yaaliin, waxa shaqada soo qabtay oo ardadaas wanaagsan soo saaray waa macallimiinta ka shaqeeya dugsiyada sare, oo ardada wax u soo dhigay dugsi hoose, wax u soo dhigay dugsi dhexe, wax u soo dhigay dugsi sare, jaamacaddiina keena asagoo qof weynoo oo qaangaara ah, caqli leh, waxbarasho ahaan dhisan.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto, maadaama barnaamijkan abtirkiisa ay leedahay jaamacadda SIU, gaar ahaan kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda SIU. SIU waxaan leeyahay waa jaamacadda kale ee u taagan inay mar kastaba soo qabato waxbarashada heerka sare, inay macallimiintii tababar gaara u fidiso oo ay ku bixiso dhaqaalo oo iyada ugu talagashay.
Waxbarayna qof bini aadama uu yahay, waxbaridiisa wax badan baa saameeya. Ma aha cajalad wax lagu duubayo, laakiin waa qof laga rabo waxa uu bartay inay bedelaan, isagana uu hadhow wax bedelo. Marka qofkaas habkii aan ugu wanaagsan aan wax u bari lahayn, habkii aan wax badan uga bedeli lahayn, waayo naftiisu waxaa laga yaabaa waxyaalaha oo qofka aada u saameynaya iskoolka inta aan joogno ama waxbarashada ku jirno, dad aada wax u baranayana waa aragnaa, qolo ay waxbarashadu ku adag tahana waa aragnaa, kuwa dhexdhexaadana waa aragnaa. Marka cilmi baarisyada badan ee la sameeyey inaan ka faa'iidaysano habka ugu dhow, ugu wanaagsan ee aan ardageenna wax ku bari karno.
Haddii gurigii uu ka soo baxay ay ka buran tahay, baasha ay ka xun tahayba, ardaygii meesha kusoo fadhiisay tahay arday iga haaya macalino waalid usaani waxu jiraan aad tirahdo, ku yirahda macalino way dhibay iga haaya. Problemkaas markaa ku see lagu xalin karaa oo dhanka waalidiinta ah iyo dhankaas ardaydaas dhafartu ay ka muuqatay muddada badan soo jeeday oo maskaxdiisu wax galaynin?
Waxaad ka dhawaajisay barnaamij oo dhagax tuur ama dabcan macalinku sii jeeda sabuurada wax ku baraayo in gadaal dhagax looga soo tuuraayo. Marka waxaan rabaa, ma lagu ogaan karaa wado sidee ardaygaas dhagax soo tuur lagu ogaan karaa, ilaa aan ka ahayn inaa ardada arday ku dhex leedahay ama laba ku dhex leedahay oo xogta kusoo gudbiyo? Ma ogaan karaa anoona arday aan meesha ku lahayn mase aanan u jeedin dhagaxa qofka soo tuuray?
Waxyaalaha ku saabsan ardada iyo meelo badan ay problem ka qabaan, qaar daraagosa ba jira, qaar guryahaada aan fiicnayn. Annaga aan ka dhigno adimada ay waxbarashada ee tarbiyadu ku taagan tahay guriga, dugsiga, mujtamaca, dariiqa, almadrasa, albeyt, almujtamac walmadrasa. Waa annaga iskoolkii baan nahay, teenna aan ka soo baxno, aad aan uga soo baxno teenna, aan ka dhigno ardaygaasi inuu bedelo bulshada, uu bedelo gurigiisa. Horta ani marna kuma taliyeen in dad war kuu doono inay galaas ku jiraan. Dariiqo kaloo aan barayna waaye wardoon ardada dhexdeeda inaan ka samaysano kuwo oo annaga noo gaarno, taas wax ilama fiicna aniga.
Muwaadinka saxda ah ama waddaniga saxda ah maxaa laga rabaa? Waa inuu waxyaalahan laga helo, waxyaalahan in laga helo wey. Kow, waa inuu ku dadaalo, waa inuu ilaaliyo waddankiisa, waa inuu ilaaliyo waddankiisa, waa inuu ilaaliyo waddankiisa iyo hantida waddankaba inuu ilaaliyo wey. Yacni amaakinta caamka ah oo uu waddanku leeyahay inaad ilaaliso ayaa lagaa rabaa. Hantida uu waddanku leeyahayna inaad ilaaliso ood ka danqataa loo baahan yahay, oo sida kuwaaga khaaska aad u ilaaliso aad iyagana u ilaalisaa lagaa rabaa.
Waxa loo yaqaano eraga lamaanaha, magaca lamaanaha loo yaqaano ee af Soomaaliga ku jira, oo waagii af Soomaaliga la qoraayo aan meel laysla dhigin, oo waxyaabaha mataqaana waxauhay aada loo fududaysta ka mid ahaay, ayaa daraasaad laga sameeyey ayaan wax idinka tilmaamaya. Bis waa magaca lamaanaha la yidhaahdo. Waxaa weeye sanadka hore qayb baan dhigay, waxay ahayd lamaanaha markii laysku qoraayo ayaan sanadka hore qaadanay. Magaca lamaanaha muxuu ka kooban yahay horta waa qaadanay. See loo qoraana waa toon soqa sanadka horaan qaadanay. Sanadkan waxaan qaadanaynaa haddana lamaanaha markii la kala goynayo. Marka